Kulanti wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gadaasheeda hadda maraya oo halkan taagan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu goobtan oo ah magaalada Laascaanood ka dhagax dhigayaa mashaariicdii ugu badneed ee dowladda Soomaaliyeed ee halkan ka hirgeliso. Waxaan rabaa inaan mid mid idiin tuso mashaariicda uu ra'iisul wasaaruhu maanta halkan qaarna xarigga ka jarayo, qaarna uu dhagax dhigayo. Waxa ugu horreeya dhagax dhigga madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Sidaa ujeedaan, halkan waa madaxtooyadii maamulka. Waa kan, halkan ayaa madaxtooyada maanta laga dhagax dhigayaa. Sidaad ujeedaan, waa dhagax dhiggii madaxtooyada. Waa mashruuca koowaad ee ra'iisul wasaaruhu uu maanta halkan ka dhagax dhigayo. Waxaan rabaa, isoo raaca, mashruuca labaad inaan idinkugu xijiyo oo ra'iisul wasaaruhu halkan ka dhagax dhigayo. Waa xarunta cilmiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed. Waad ujeedaan baan malaya. Waa mashruuca labaad. Halkan dadka dhallinyarada farsamada gacanta doonaya inay ku shaqaystaan ayaa wax lagu barayaa. Waxaan rabaa inaan tusiyo mashruuca saddexaad, anigoo u mahad celinaya saaxiibkii Cali Aadan oo muuqaalkan duubayo. Waa mashruuca saddexaad, xarunta gurmadka qaran ee laanta SSC. Yacni xarunta gurmadka qaran ayaa halkan laan ku yeelan doonta oo magaalada Laascaanood ah. Halkan ayaana laga dhex dhigayaa oo SSC la shaqayn doontaa. Saddex mashruuc ayaan hore idiin soo tusiyey, sidaad wada aragteen. Mashruuca afraad ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Waa dhagax dhigga xafiisyada dowladda. Halkan qaar ka mid a xafiisyada dowladda ayaa xarumo ku yeelan doono. Halkan ayaana iyana laga dhex dhigayaa oo aad arki doontaan. Ra'iisul wasaaruhuna gadaasheeda ayuu soo socdaa hadda. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo mashruuca shanaad. Waa dhagax dhigga xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Waad arki kartaan bay ila tahay boorka. Hadda kadib reer Laascaanood halkan ayay baasaboorka Soomaaliya ka qaadan doonaan, ku heli doonaan, iyagoo aan u safrin magaalada Muqdisho ama Garawa toona, oo halkan ayay baasaboorkooda ka qaadan doonaan. Uma baahnaan doonaan inay meel kale aadaan. Waa laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Waa kan, waa mashruuca toddobaad. Waa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Halkan ayaa la dhex dhigayaa. Ra'iisul wasaaraha wafdigiisa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Taasina waa mashaariic kale oo muhiim ah. Mashruuca ugu dambeeya intaan la gaarin, waxaan rabaa inaan idin tusiyo waa waddada Laascaanood iyo Buuhoodle. Laascaanood iyo Buuhoodle laami cajiib ayaa halkan laga dhisi doonaa oo runtii dowladda Soomaaliyeed ay hirgelinayso. Ka ugu dambeeya waa mid muhiima, mashruuca ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Waa isbitaalka dowladda ee SSC Khaatumo. Sidaasi darteed waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed mashruuc ayuu ra'iisul wasaaruhu maanta ka dhagax dhigayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii halkan aad u jeedaan, dhulkan waa dhulka ballaaran ee la rabo in laga hirgeliyo dhismayaasha dhan oo aad u jeedaan. Halkaas madaxtooye ayaa lay sheegay inay ku taallo oo horey looga dhisay oo aan weyneyn, laakiin hadda waa la casriyeynayaa. Sidoo kale magaalada Laascaanood halkaas ayay iga jirtaa. Hadda haddaan muuqaalka ku aadino, halkaas ayay jirtaa oo waa buurahanka xagga. Sidaas darteed xafiisyada iyo halkan goobaha laga hirgelinayo waxay helayaan goobo muhiima oo istaraatiiji ah. Aad aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Cali Aadan oo muuqaalka iga duuba. Waa idin salaamayna.